Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadka Wararka oo xiligan oo kale ka daawataan KF Media TV. Waxaan ii daadihin doonaa anigoo Najiib Xaaji. Qodobadeena ugu door korona waxaa ka mid ah siyaasi Cismaan Cumar Dool oo maanta lagu xidhay magaalada Hargeysa iyo suldaanka guud oo wacad ku maray in tallaabo la qaadi doono haddii aan la soo dayn. Soomaaliya oo ka codsatay Midowga Afrika inay joojiso bixitaanka ciidanka ATMIS. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday inay ka hadho tartanka guddoomiyaha ururka Midowga Afrika. In ka badan 1000 ka mid ah xujaajtii sanadkan ayaa lasoo sheegaya inay geeriyoodeen kulkii darnaa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka horan warkeena. Haddana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta lagu xidhay magaalada Hargeysa. Ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta ku xidhay siyaasi Cismaan Cumar Dool magaalada Hargeysa xilli uu kasoo degayey Cigaal International Airport. Siyaasigan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lasoo warinayaa inaanu ilaa hadda xilin xorriyadiisii. Dhinaca kale, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir warbaahinta kula hadlay afaafka hore Cigaal International Airport ayaa waxaad ku maray inuu tallaabo qaadi doono haddii aan la sii dayn siyaasi Cismaan Cumar Dool. Dowladda Soomaaliya ayaa ururka Midowga Afrika ka codsatay in la joojiyo bixitaanka ciidanka ATMIS. Warbixinteena waxaa inoo haysaa Asme Garweyne.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in la joojiyo bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo bilaabay inay ka baxaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo warqad codsiya u dirtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowga Afrika ayaa sheegtay in loo baahan yahay in sidii loo dhimi lahaa tirada aadka u badan ee la doonayo inay ka baxaan ciidamada Soomaaliya nabad ilaalinta u joogay. Wakaaladdu waxay sheegtay inay dowladda Soomaaliya ka cabsi qabto inay fursad helaan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaasoo muddo dheer ay hortaagnaayeen ciidamada shisheeye ee Soomaaliya ku sugnaa 17kii sane ee lasoo dhaafay. Soomaaliya waxay si gaara u dooneysaa inaan la wada saarin 4000 ee askari ee qorshuhu ahaa in laga daabulo Soomaaliya, iyadoo si gaara u dooneysa in la dhimo xawliga hawshan ay ku socoto. Gelika dambe ee maanta Khamiista ayaa lagu wadaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanka ay ka kulmaan arrimaha Soomaaliya si ay uga doodaan dhimista iyo dabagalka howlgalka, iyagoo kulankaasi diiradda lagu saarayo sidii loo sii wadi lahaa arrimaha la xidhiidha bixitaanka ciidamada ATMIS ee socday tan iyo sanadkii hore ee 2023kii. Marka laga soo tago dowladda Soomaaliya oo ka cabsi qabta in bixitaanka ciidamadani uu keeni karo inay kooxda jihaadiyiintu la wareegaan Soomaaliya, waxaa jira walaaca kale oo ay qabaan qaar ka mid ah wadamada ciidamadoodu ay Soomaaliya u soo diray. Henry Okalo oo ah wasiiru duulaha arrimaha dibadda Uganda ayaa sheegay inay dadaal ku bixiyeen sidii loo heli lahaa ciidamada Soomaaliya oo la wareega amniga dalkooda, balse aanay taasi suurtagal noqon. Taa darteedna haddii ciidamada ay la baxaan ay meesha ka dhalan karto in Al-Shabaab ay dalka la wareegto, si lamida sidii kooxda Taalibaan ula wareegeen dalka Afghanistan. Dalka Maraykanka iyo ururka Midowga Afrika ayaa labadooduba ku adkaysanaya sii wadista saaridda ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, taasoo ka dhigan in go'aankii hore aanay waxba iska bedelin. Midowga Afrika oo sanadkiiba $100 milyan ku bixiya ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya ayaa hadda go'aansaday inay joojiyaan dhaqaalihii halkaasi kaga bixi jiray, kaasoo ay meelo kale u weecinayaan.
Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday inay ka hadho tartanka ururka guddoomiyaha Midowga Afrika. Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabatay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in aanay ka tanaasuli doonin damaceeda ku aadan kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika. Xildhibaan Foosiya oo muddooyinkii lasoo dhaafay tartan adag ugu jirtay sida ay kursiga ugu guuleysan lahayd ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inay tartanka ka hadho, balse waxay tilmaantay in arrinkaas aanay marnaba soo dhoweyn doonin maadaama uu bar madow uu ku yahay taariikhdeeda siyaasadeed. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah xujaajtii sanadkan ayaa lasoo sheegaya inuu geeriyoodeen kuleelka daran ee ka dhacay dalka Sacuudiga. Warbixintana faahfaahsan waxaa inoo eegi doonaa waryaheena Asme Garweyne.
In ka badan 1000 qof oo kasoo kala jeeda dalalka kala duwan ee caalamka ayaa lagu soo waramayaa inay xajka ku geeriyoodeen maalmihii lasoo dhaafay. Dadkan oo ahaa xujaydii soo gudanaysay waajibaadka xajka ayaa lasoo tabinayaa inay geeriyoodeen kulaylka daran ee wakhtiga xagaaga ka dhaca dalalka Khaliijka Carabta. Qaar ka mida wadamadii ay dadkani kasoo jeedeen ayaa shaaca ka qaaday inay xaqiijiyeen tirada dadka xajka ku dhimatay, kuwaasoo aada uga badan tiradii sanadkii hore. Dowladda Masar ayaa ah tan ugu badan ee xujaajteedu xaramka ku dhinteen.
Ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 600 oo qof, kuwaasoo badankoodu geeriyooday maalintii Carafa oo ay xujaajtu taagnaayeen banka iyo buurta Carafa. Sidoo kale 144 xujaaj oo ka yimiday dalka Tunuusiya ayaa lagu soo waramayaa inay xaramka ku geeriyoodeen, halka sidoo kalena ay dhinteen 35 kale oo kasoo jeeda dalka Tunuusiya. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dhimashada ku timiday Soomaalidii ay mas'uulka ka ahayd ayaa sheegtay in halkaasi ay ku geeriyoodeen lix xaaji oo Soomaali ah, kuwaasoo laba ka mid ay dhinteen ka hor intii aan hawsha xajka la gelin. Dowladda Sacuudiga ayaa ku doodeysay inay ilaalisay badqabka xujaajtii u adeegaysay, balse geeridan badan ay sababtay xaraaradda amba cimiladoo aada u kululay, taasoo gaadhay ku dhowaad 52 digrii. Dadka ayaa lagula taliyey inay biyo badan cabbaan, isla markaana ay qoraxda ka fogaadaan xilliga duhurka oo wakhtiga cadceedu aada u kulusha ay tahay. In ka badan 2000 oo qof ayaa lagu soo waramaya in xaaladooda lala tacaalay, islamarkaasina loo sameeyey gurmad degdeg ah, kadib markii ay la soo daristay xaalad caafimaad darro oo salka ku haysa kulaylkii darnaa iyo sidoo kale xanuuno ay la noolaayeen.
Daawadayaal, intaas waxaan kaga eeg wixii war aanu keenay gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan ii daadihinay anigoo Najiib Xaaji. Tan iyo intaan ku kulmi doono hawada, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.